Aanu ka soo hortaagannahay intayadan meesha isugu timi ee xaqa muxuu ahay u leh kursigan. Marka ugu horraysa ninkan Cali Daahir inuu u leeyahay xaq maantay oo aanu u garanay, cid aan ku daba joogtaan aana jirin iyo cid la tartamaysaan aana jirin. Haddaanahay anigu ugaaskii beesha reer Binu Xaniife haddaanahay oo guud Bootaan Kulan Gallan anigoo la yidhaahdo, oo aan halkaan maanta hor taagnahay dowladda Puntland horteedana aan ka dhawaaqayo, waxaan u caddaynayaa Cali Daahir maanta cid uga xaqlihi maanta inaanay jirin. Wixii soo qabtay oo soo saarayna way aseebeen runtii, annana waanu ku raacnay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inanaan shalay imaanin oo aanan shalay magaalada soo gelin. Waxaan u caddaynayaa wixii aan aniga oqoon ii lahayn iyo wixii dhallinyaraayo hadda soo kacay. Anigu guriga aan ku dhashay kuna barbaaray Boosaaso gudaheeda, badda ayaa ka noqota badda. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wixii xukuumadda ka tirsan, arrintii shalay halkaa ka yeertay, anigoo ah Ugaas Bootaan Kulan, ugaaskii guud ee beesha ah, raalligelin baanu ka bixinaynaa oo ballaaran, dad rag iyo dumar. Waanu ka xunnahay wixii shalay halkaa ka dhacay, raalli ha laga ahaado. Waxaan kaloo ka raalligelinayaa isimada ku nool beelaha. Annaga nalama gumaysto, waxna gumaystana maarag, gumaystina dad qaadan kara maba ihin. Anagu dulba uma lihan anagu gumaysi. Sababtu waxa weeyaan dhalashadeedana waa la yaqaan. Annagu magaca ka nala kula soo habaabay marka laga tago, waa nala garanayaa meeshaanu sal iyo baar ku leenahay. Habaar meesha inuu soo galo, wixii la habaaray ama wixii muxuu ahayey lagu leecaamay, habaar lagu leecaamay, waxaanu leenahay balaayo xaggiinna maaha, insha Allaahu. Wixii belasheegaa iyaga unbay ku kooban tahay.
Anigoo iyagoo afkooda ku hadlaya baaq u diraya dhammaan inta afka Soomaaliga lagaga hadlo ama inta maqalkayga iyo muuqayga taqaan meel kasta dunida iyo daafaha caalamka ay ka joogaan. Baaqaas oo ah laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaannu haddii aanu nahay beesha dhammaantayo mid naga go'an ay tahay inaannu ka raalligelinno oo raalligelin ballaaran aanu u dirno dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Haddaanu nahay beesha Yibraha, shalay wixii ka dhacay baraha bulshada ama telefishinada af Soomaaliga ku hadla, waxa aan raalligelintaa aan ka bilaabay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay tahay shalay nimankii telefishinka ka hadlay ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beesha Yibraha isku sheegayey inaysan ahayn aniga oo nabadoonka oo aad taqaaneen hadda aad reer Bari tihiin ama reer Puntland tihiin ama Soomaali weynba tihiin. Sida xaqiiqdaa hore wataa aan igu sheegay, idinku yidhi anigu Yibraha Soomaaliya ku nool oo dhan meel kasta ha jooga aniga weeye nabadoonkoodii. Aniga marka maanta halkan waxaan ka caddaynayaa oo raalligelin buuxda ka bixinayaa 100% inaysan wax jira ahayn, ciday salaadiin u yihiin aysan jirin, ciday nabadoon u yihiin aysan jirin, ee ay yihiin dadkii masaakiinta ahaa ee Yibraha ee halkaa joogay. Ducada iyo habaarku dadkii ay ka kacaysay inay kuwa kan yihiin, dulmiilayaashii la dulminaya 20kii sano oo lasoo dhaafay inay kuwa kan yihiin baan caddaynaya. Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in duulimaadkiina lagu soo qaaday uu ahaa duulimaadkii shantii nin ee meesha taagnaa ahaa ee ummaddii Yibrahayda taqaaneen ee aad Bari ku taqaaneen oo Puntland oo dhan ku taqaaneen inay yihiin kuwa maanta meesha ila fadhiya aniga. Waxaan marka u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan raalligelintaa buuxda alfa mara inay naga qaataan, inaysan ahayn wixii ay ku hadlayeen wax annaga naga soo fulay, wax beesha Yibraha ismadeeda ka soo fulay, wax beesha Yibraha nabadoonadeeda ka soo fulay, wax beesha Yibraha ay raalli ka tahay in ummadda Soomaaliyeed ee madax iyo majabaleh la aflagaadeeyo. Taasna waa midaanu ka soo horjeedno. Waxa aan aniga oo weli raalligelintii ku jira kusoo gebagabaynaya raalligelinta alfa mara 100%. Waxaan halkan raalligelin buuxda uga diraynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli noqdee, madaxweynaha iyaga nagu qaaliga ah, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo ka mid ah nabadoonnada beesha. Halkan waxaan ka caddaynaynaa nimankii shalay saxaafadda ka hadlay oo sheeganayey ugaaska iyo nabadoonnada iyo suldaanka inaysan isimano noo ahayn, suldaanna ayna noo ahayn, nabadoonna aysan noo ahayn. Waxaan kaloo caddaynaya ninka suldaanka sheeganaya oo isku magacaabay suldaanka beesha meel lagu maamuusay ama lagu xafladeeyey ama waxaa weye lagu doortay.
Ee ay ka soo qayb galeen waxaa weeye dowladda iyo waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo madaxa sharafta leh iyo isimada iyo cuqaasha Soomaaliyeed ma aysan jirto. Waxaan kaloo caddaynaynaa ninka ugaaska sheeganaya ugaas inuusan noo ahayn, oo ugaas uu ka yahay Xamar uu ka ahaa, ugaasnimadiisana la casilay oo hadda uu buul yahay baan ayadana caddaynaynaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa ninka nabadoonka sheeganaya oo waraaqaha gacanta kor ugu taagaya nabadoonnada uu sheeganaya inay faag tahay, nabadoonnada iyada in la aqoonsan yahay, sida nabadoonka iga horreeyay halkan uu ka hadlay, nabadoonka guuda, anuguna aana nabadoonnada beesha nabadoon ka mid ah, magacayguna yahay haddaan rabaad xuso Nabadoon Maxamuud Nabadoon Aadan Barre Axmed Cawl. Aanana dulmin, aanana dulmanayn, ee dulmina aanna qabin. Dadka waa u heybad fiicannahay, waan ugu sharaf fiicannahay, waan ugu qurux badannahay, wax naga maqanna ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta cadaaladdii buu keenay. Annagu waxaan ka koobannahay jifiye aad u tiro badan. Marka kursigaani jifo walba oo naga mid ah way qaadatay, wayna soo martay. Kuwa laba jeer soo maray way ka mid tahay beesha anigu aan ka dhashay. Kuwa waxay qaateen hal jifo baa laba nin iskaga dambayso walaalaha ilmaadeerah, jifooyin kalaa qaatay. Jifada beeshaan hadda la siiyey xaq bay u leeyihiin, way mudan yihiin inay kursigaas helaan, wayna ku qatlaayeen.
Wuxuu yidhi kursigii waa nala ka dhacay, tan iyo xalay waa qaylinayeen oo yaa idinka dhacay. Muxuu beenu sheegayaa islaamka beenugu ma inuu najajuubuu rabaa? Kursiga kalena sidiisaba intuu yimi ba iyo hoog baa ka taagnaa, waxuu wato oo isagu maamulanayo buu ahaayoo jeebka ugu jira. Waxaannu leenahay ma ahayn hashii. Marka Ilaah baa noo qalay qalanayna meeshaad aadayso waa aadaa yaqaan. Anigu in adeerkay baa tahay adiga kooxdaadu. Waxaan u malaynayaa qolaa kusoo xagga meel fog baa lagaa riixaya, nalamana joogi jirin oo waa ku niqin oo annagu halakanaanu joogno, reer bari baanu nahay, weligaa nooma iman. Kursigu goortu joogo baanu ku aragna, maxaa nagu kaasaladay? Qayladaaduna waa saayi. Xildhibaanka yaga sharafta mudanna waxa weeye waa nin walaalkeeya, waa doorannay, waa ku qanacsannahay. Yibraa doortay, heedha Yibraa doortay, annagu ma dooran, cirkaa laga naaji, madaxweynuhuna waa seebay.
Isimada Puntland, waxgaradka Puntland, dhallinyarada Puntland, odayaasha Puntland, inta magacayaga iyo muuqayaga taqaan, waxaanu u sheegaynaa beesha Yibruhu inaan kursigoodii la dhicin ee kursigoodii ay si xalaala ay u doorteen oo ay xildhibaankoodii si xalaala ay u doorteen. Ummaddaan u sheegaynaa, isimada waa u sheegaynaa, madaxweynahana waanu u sheegaynaa. Madaxweyne, waxaanu madaxweynahana waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne, aflagaada uma qalantid, cay uma qalantid, in wax lagaa sheego uma qalantid. Wixii wax kaa sheegana waxaan waxba kala garanayn baanu leenahay, waxaan waxba kala aqoon weeye. Jaalle madaxweyne, annaga waxaa naga mudan tahay sharaf iyo cis baad naga mudan tahay. Inaan ku cisno xaq baanu u leenahay, adna inaadna cisto oo hoos noo egto xaq baa u leedahay, sababtoo madaxweynaha iyagii baa tahay.
Ninkaasi annaga suldaannoo maaha, beeshu ma dooran, mana soo qabsan, mana keensan. Xoogga iyo boobka iyo dhaca iyo baadilka uu iminka wado waad arkaysaa, waadna u jeedaa. Nin kursigii waa xiray, kursiga ma isagaa leh? 10,000 oo Yibraabaa wadaage. Kursigaa ninkii calaf alla ugu daro shanta tartamayey ee musharaxiinta ahaa, dee nimun baa heli lahaa ee macaya wada heleen, ninkiina dee alla sii. Tan kaleeto waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, canjarafada iyo ceebta uu kugu dhufanayo saddexda nin oo beeraalayaasha ah oo nagu qaraabanaya oo magacayaga ku qaraabanaya oo nagu karaama dilaya, madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuusan noo qaban nimankaa koonfur ka yimi. Waad maqlaysay ninka suldaanka sheeganaya qiraal inuu ku yahay inuu reer yahay, reer Xamar yahay, uusan reer Puntland ahayn. Beeshuna kursiga Puntland buu yaallaa, Puntland baana iska leh. Meel lagu doortay ma aan oogin, hase yeeshee raggii ka warqabay reer Xamar inay casileen ayaanu ka warhaynaa. Islaamkaana noo horkeen sharciga islaamkaa saddexdaa beenta ku qaraabanaya oo beesha magaceeda, dadnimadeeda, ehelnimadeeda ku cayaaraya, sharciga noo horkeena.
Annaga waxa weeye beesha Yibraha, bal cid kale iska daa, boqorka Daaro fadhiguu nooga kacaa, fadhiga buu isaga kaya taagaa.
Uu socday beesha hadda ay nimankaasu sheeganayaan anaa ka dhashay. Kumaanaan fadhiisan hadda ka hor oo isumaba aanan soo xilqaabin. Waxaa watay suldaanka iyagii, Ilaahay raalliha ka ahaadee, janniya raxmaan Allah siiye, Suldaan Axmed Jaamac oo aniga ina adeerkaya yaa bixin jiray. Welina kuma aanaan fadhiisan. Sidii odayaashii iga horreeyey ay ku hadleen, rag badan baa soo maray oo beelaha kale ah, laakiin beesha iyadu weli kuma ay fadhiisan. Maadaama maanta aanu isu soo qaawinay oo damcnay inaannu u tartanno oo helnana, waad maqlayseen dadkii dad nimankaas hadda hadlay, dad anaa u xiga, waa ilma adeeraday iyo waxaan anigu waalid u ahay bay ahaayeen. Waxaanuna wada nahay beesha reer Ayax Dhowre. Markii la beelabeelay 15 beelood bay kala yihiin. Muxuu ahaa Yibruhu beel ka midaan nahay beesha reer Ayax Dhowre ood maqasheen ama reer Dagaal baanu nahay. Kan suldaanka sheeganayana adeerkiis baanaho, walaalkay baa dhalay, waa Xuseen Cali iyo Xirsi Cali baan kala nahay. Haddaanan anigu nabadoonnada oggolaan oo ku caana shubin oo aanan raalli ka ahayn, cid kalena ma qaadan karto, suldaanna uma noqon karo cid kale, waayo ninkii uu asagu wax ku ahaa baa ka tegey. Waxaan leenahay ninkaas suldaan maaha, uma qalmo, waad maqlaysaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo gaar ahaan dowladda Puntland madaxdeedu tahay, ugu horeyn madaxdeeda uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynahana sharafta leh, baaqa ay soo jeediyeen odayaashii ka tirsanaa reerka laakiin aan la fikirka iyo talada ahayn inaan waxba ka jirin. Annaga waxaan leenahay ismo, nabadoono guud, ugaasiyo guud iyo salaadiin iyo cuqaal iyo dhallinyaro intaba. Waxaanu ku go'naa oo ku qanacsannahay waxay noo soo jeediyaan. Marka qofkay u geeyaan madaxweynaha ama dowladda u gudbiyaanna waan ku qanacsannahay, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhawaynaynaa.
Sidii bay annaga noo joogtaa. Annagu quursina ma qabno, reer Puntland baan nahay, Boosaasaan ku dhashay. Wax aanu sharaf iyo wanaag ahayn iyo karaamo aanan dadku lahayn baanu ku leenahay. Cis iyo sharafta aanu ku leenahay annagaana loo ka yeeraa, maxfallada waaweyn annagaana loo ka yeeraa. Talada islaamka annagaa wax ka goyna iyo siirka waddanka annagaa wax ka goyna. Quursina ma qabno, foolxumo ma qabno, dayac ma qabno. Quruxda aanu leenahay waad arkaysaan. Haddaanu nahay dad dulman, wardhafoor buu ku yaallaa, shirkaaba ma yeelaneen. Marka madaxda loo gafay waa ka raalligelinaynaa, 14kii boqolka qur-aankaanu kaga raalligelinaynaa. War xunow lagu waaweeye. Madaxdayada mahad baanu u naqaynaa, sharaf baa noo leeyihiin. Wax allaana waxaanu u baahanana toos baan uga helnaa.
Hadday dad wax garanaya yihiin, ninka la saaray waa nin reer Dagaala. Cali iyo Maxamed iyo Dhowre iyo Dagaal, afartaasaan haddii la yidhaha isugu nimaadnaa. Saddex baan tirsadaa kala saaray, ayana saddex bay kala tirsadaan. Yaa loo dhacay? Markaan isweydiinno, qolada loo dhacay oo loo qaaday waa qolade. Macirkaa looga soo dhacay oo qolaa loo lalmiyey. Waa biiri qaatayaal, waxay yihiin ayan jirin. Wuxuu guryahana dowladda inay canjarafeeyaan, ummadda islaamkaa canjarafeeyaan, Puntland canjarafeeyaan, waxaas wax u qalmo ma aha. Iisaamada iyo muslimka iyo dowladda iyo haddii la yidhaha dani wax u qalmo maaha. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay ka raalli ahaada. Wax magarad hadalkii jilifgeed laga fujiyey ah oo aan caawa meel uu ka soo iyo meel uu ka yimid aan la aqoon.
Ka raalli ahaado, dowladdu ha ka raalli ahaato, duubabka sharaftana waa ka.